بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan halkan kasoo gudbinaynaa risaalo ama kitaab yar oo gabay ah oo ku saabsan tarbiyada caruurta oo la yidhaahda Riyaadatu Sibyaan. Caruurta sida oo loo tarbiyeynayo, loo layliyayo, loo soo saaro caruur oo waxgasha. Macnaheedu waxa weeye qaabkii oo dadkii hore culummada ahaa ay wax u tarbiyey jireen ayaan baran doonaa. Kitaabkan waa kitaab aada u fudud, waxaana qoray imaamkii weynaa Shamsuddiin Maxamed binu Axmed binu Xamza Arrimli Ashaaficiya, aimada waaweyn oo culummada islaamka ka midka ahaa. Marka dhowr cashar ayaan ka dhigaynaa. Waxaan ka baranaynaa qaabkii culummada islaamku ay wax u tarbiyey jireen, qaab marka qofkii kitaabka akhrisan karaahina uu u fahmo, qofkii kitaab ah oo akhrisanayna uu uga faa'iideysto. Aan insha Allahu tacaala usoo gudbin doonaa. Alxamdu lilaahi waliyi alxamdi muwafiqi alkhalqi likuli Rushdi cala aladii bihi calayna ancama xamda yacumu alarda duran wasama. Wuxuu leeyahay sheekhu: alxamdu lilaah, waxaa mahad iska leh Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa mahad iska leh. Waliyi alxamdi, mahadda dhanba allihii weligeeda ahaa, oo hadda mahadda dhanba allaha milkiyey ay allahaasaan maaragtay ku mahadinayna. Maxaa yeele mahaddaba Ilaahay weli u ohoo leh, cidda mahadda iska leh waa Ilaahay. Sidaa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado badan oo qur'aanka ah uu isku mahadinaya, oo waxa weye oo suurado badan mahadda ku bilowda. Suurat Alfaatix oo kale, bisinka kabacdi waxa ay ka bilaabataa waa alxamdu lilah. Suurado badana, Suurat Lkahf, Suuratu Lancaam, Suuratu Saba, Suuratu Faatir, suuradahaasoo dhan xamdigay ka bilowdaan. Marka Ilaahay asaga kow isku mahdiyeyba subxaanahu wa tacaala. Marka allaha mahadda iska leh oo weligeeda ah, allahaasaan anaguna ku mahdinaynaa. Muwafiqi alkhalqi, khalqigana waafajiyey, likulli Rushdi, hanuun kasta. Ilaaha makhluuqiisa karsiiya hanuunka. Annagu waxba hanuunka ma karno, inaan hanuunno ma karno haddaan Allah subxaanahu wa tacaala na karsiin. Cala aladii, kii korkiisaan Ilaahay kula mahadinaynaa, bihi kaas ancama uu nicmeeyey, calaynaa annaga korkeenna. Ilaahay waxa uu noogu nicmeeyey oo nicmooyinka aan kala go' lahayn aan Ilahay kula mahadinaynaa. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilahay muxuu leeyay? Wa aataakum min kuli ma sa'altumuuh. Ilaahay wax kastood weydiisataanu wax idinka siiyey. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Ilaahay nicmooyinka uu idin siiyey haddaad isku daydaan inaad tirisaanna ma koobi kartaan. Ina alinsaana la daluumun kafaar, uu Ilahay daba dhigay. Bini aadamku waa mid dulmi badan, kufri badan. Macnaheedu waxa weeye Ilaahay asaga u nicmeeyey oo barwaaqoo dhan u dhammaystiray oo khayr oo dhan u dhammaystiray, uu nicmadaas inkirsan yahay, uusa ogeyn, uu mar kastaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabasho iyo complain uu ka sameynayaa. Marka Ilaahayga nicmadaas iska leh, xamdigaas iska leh ayaan ku mahdinayaa, uu sheikhu leeyahay. Xamdan, mahad ayaan Ilaahay ku mahadinayaa. Nicmooyinkaas hadda Ilaahay noogu nicmeeyey marka maxaa ka mid a nicmooyinkaas Ilahay uu noogu nicmeeyey? Waxaa ka mid a oo ay tahay inaan ku shukrino ilmaha ka mid a. Ilmaha hadda tarbiyadooda kitaabkan ku saabsan yahay. Marka nicmooyinka Alleh subxaanahu wa tacaala uu noogu nicmeeyey ee ay tahay inaan mar kastaba kaga shukrino, ilmaha ayaa ka mid ah. Xamdan, mahad ayaa Ilaahay ku mahadinaynaa oo uu leeyahay, xamdigaasoo yacumu buuxinaya al arda dhulka duran gebi ahaantiisa iyo wasamaa cirkaba. Mahad oo dhulka iyo cirka labadaba buuxisa, yacni tiro intay ka qabto ayaa Ilaahay ku mahadinaynaa uu leeyahay. Oo waxa weeye waa tii nabigu u laha calayhi salaatu wasalaam: walxamdu lilaahi tamla'u lmiisaan, walxamdu lilaahi wasubxaana Allahi tamla'u maa bayna asamaai waalardi. Xamdiga markii qofka qalbigiisa uu ka soo go'o, haddii maalinka qiyaama miisaan la saaro, miisaanka wuu buuxinayaa. Xamdiga iyo tasbiixduna haddii ajarkooda weynankiisa haddii qiro loo yeelo oo wax jirmi iyo xajmile laga dhigo, dhulka iyo cirka dhexdoodu buuxinaya. Marka xamdi Dhulka iyo cirkaba buuxinaya dhammaantood ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa, uu leeyahay sheekhu. Huma asalaatu bacda maa qulnaa bihi cala annabiyi wa aalihi wa saxbihi. Huma intaa ka bacdigeed asalaatu salaadii, bacda maa qulnaa wixii aan soo niri, bihi kaas ka bacdi wixii aan soo niri oo xamdigii Ilaahay aan ku xamdinay, nicmooyinkiisa aan kala go' lahayn, xamdigii Alla aan ku xamdinay kabacdi, xamdigaas kabacdi salliga aan la imaanaynaahi cala nabiyi nebiga korkiisa ha ahaado, wa aalihi nebiga aalkiisa korkiisa ha ahaado, wa saxbihi asxaabtiisa korkiisa ha ahaadeen. Oo waxa weeye markii aan Ilaahay kusoo mahadinay oo Ilaahay aan soo ammaanay oo uu Ilaahay noogu leeyahay xaq inaan ku maaragta mahadino, kabacdi salli ayaan u dalbaynaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Salligaas aan u dalbaynaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay aana faray oo yiri salluu calayhi wasallimuu tasliima. Marka waajibaan gudanaynaa Ilaahay maadaama uuna faray in aan maaragtay nabiga ku sallino caleyhi salaatu wasalaam. Haddana salliga Nebi Maxamed maqaamkiisa u habboon annagu lama imaan karno oo ku habboon Ilaahay aan haddana dib uga dalbayna oo leenahay Ilaahu salliga aadna fartay oo waajibka ahaa oo tiri nabiga ku salliya adigu naga gud. Markaasaa waxaa markasta leenahay allahuma salli calaa Muxamed, Ilaahu Nebi Maxamed ku salli. Marka Ilaahay aan dib uga dalbayna. Haddana salligaas faa'iidadiisu annaga noo soo laabanaysa hoo qofkii hal mar ku salliya sida axaadiidta saxiixa ku sugneed 10 jeer ayaa Ilaahay ku sallinaya, naxariista Alle u helaya. Bal u fiirso maanta haddii aad sarif wax sarifanaysid, hal shilin markii aad sarifatid 9 kale aad faa'iideysid, ama ganacsigiiba aad shaygii aad 10 jimbaar aad faa'iideysaa, waa shilin shilin qabtay. Salliga nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida uu u fadli badan yahay, maxaa yeeley amar Ilaahay uuna siiye wey, waa cibaado Ilaahay uu leeyahay, aniga iyo malaa'igtayda idinla qabanaya oo idinla sheergaraynaya oo idinkala dhexeeya. Marka waa wax aad aad iyo aad u fadli badan, xasanaadka iyo fadliga uu leeyahay iyo kurbada sida u faydo, walwalka u baabi'iyo, dembiga loogu dhaafana insha Allahu tacaala muxaadarooyin kalaan ka jeedi doonaa. Marka wuxuu leeyahay intaas kabacdi salli Nabi Maxamed ha gaaro caleyhi salaatu wasalaam iyo aalkiisii iyo asxaabtiisii. Wa bacdu fata'diibu lisibyaani min awali nashi atama sha'ni. Wuxuu yidhi intaa kabacdi, wa bacdu intaa kabacdi, mar haddii aan kusoo sallinay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ka horna aan ammaanay Ilaahay oo aan la nimid xamdigii iyo ammaantii Ilaahay uu naga rabay oo uu naga mudnaa, intaa kabacdi fata'diibu lisibyaani min awali nashwi atama shani. Wuxuu yidhi fata'diibu tarbiyada, dhaqan celinta, edbinta, lisibyaani caruurta la edbiyo, in caruurta la edbiyo oo la tarbiyeeyo oo akhlaaqdoodii, yacni ta'diibku waxa weye waa riyaadatu nafsi wa maxaasinu lakhlaaq, yacni in oo naftii la layliyo, akhlaaqda wan wanaagsanna lala yimaado, fadl wax kastoo wanaagsanna la baro caruurkii, wax kasta oo xunna laga fogeeyo wey. Marka layliyitaanka caruurta la laylyahay lisibyaani, ilmihii sibyaanka wuxuu uleeyahay laylintu ma ahan iyo ta'diib. Hadda ta'diibu shabaab markaan leenahay dhaqan celinta dhalinyarada, yacni cunugii oo weynaaday oo halaabay oo xaaladda ka baxay aan idhaa dhaqan celin. Marka dhaqan celinta waxaa ka horeysa dhaqan u ilaalinta hore. Cunuga tarbiyadiisu intaan hooyada la guursan ka soo bilaabdaa, caloosha markii uu galay soo martaa, markii uu dhasho ayay soo martaa, magaca loo bixinayo, dadka la kulmayo, waxa la dhadhansiinayo, waxa lagu habayo, waxa ugu horeeya maqlaya, waa arki doonaa aadaankii waxa khayrka sida uu. Marka tarbiyada anagu markay waaweynaadaan waxaa laga yaabaa marka ay yaryar yihiin oo dhan inaan fasaxno niraa waa yaryahay, waxba ma garta, waxba ma oga. Marka wuxuu leeyahay ta'diibka iyo tarbiyada oo marka horeba maaragta laga rabaahi caruurka in lala yimaado waxa weeye lisibyaani caruurta la tarbiyeeya min awali nashwi, min awali nashwi iyo min awali nashi, yacni marka horeba caruurta bilowgooda hore, marka hore oo maaragtay tarbiyadooda hore, bilowgooda hore in la tarbiyo lagu bilaabayo atama shani, shani kan iyo xaalkan ugu dhamaystiran wey. Yacni waa waxa ugu kaamilsan arrimaha qof uu u istaago, qofku wax uu u istaago oo uu qabto gurigiisa ka qabto, waxa ugu muhiimsan waa caruurtiisa waxa weeye inuu tarbiyo. Maxaa yeelay waxyaalaha millenniumka leeraa, yacni ama 1000 sano haddii aad rabtid wax sii jira inaad samaysid, waxaa la yidhaahdaa Dad soo saar. Dadna soo saaritaankoodu kama bilowdo ayagoo waaweyn, marka ay yaryar yihiin. Dadki markay waaweyn yihiin, qofka qabyaalada ku jirta, guruubaa ku jira, cuqdadaa ku jira, qoluu la dirirsan yahay, qoluu taageersan yahay, qoluu necab yahay, waxbaa un ku jira. Laakiin caruurka qalbigiisa markuu nadiif yahay, wuxuu diyaar u yahay ciddii wax fiican ku shubanaysa inuu weeleeyo diyaar u yahay, ciddii waxun ku shubaysana inuu weeleeyo. Marka adiga maxaa laga rabaa? Inaa wixii fiicnaa aad ku shubtid oo ka buuxisid ayaa laga rabaa. Marka wuxuu leeyahay wabacdu, intaa kadib, fata'diibu, edbinta iyo tarbiyeynta, lisibyaani, caruurtii la edbiyaa, min awali nashwi, bilowgooda hore iyo tarbiyadooda hore laga bilaababa, iyo nashida hore oo dhalashadooda horeba laga bilaabahay, atamu shani, shani kan ugu buuxa, ugu dhammaystiran wey, wax la qabtaba waxa ugu fiican weeye. Waqad bidaka saraxa alghazali baxrulculuumi saadiqu lmaqaali. Wuxuu yihi waqad saraxa alghazaliyu, imaamu alghazali waa uu caddeeyey, bidalika arrinkaas. Waxa weeye imaamu alghazali wuxuu caddeeyey muhiimadda ay leedahay ilmaha bilowga horeba in la tarbiyeeyo. Waa u tegi doonaa qaabka tarbiyada waxa dhan, hadda waa araartii horudhiciyaan ku jirna. Waqad saraxa, waa uu caddeeyey, alghazaliyu, imaamu alghazali oo xujat lislaam ahaa, baxrulculuumi, culumta badaheeda ahaa, baddeeda ah, yacni imaamkii imaamulghazali ee aqoonta badnaa laga wadaa, saadiqulmaqaali, hadalkiisuna uu runta ahaa, oo yacni waxa xaqa ah ka hadli jiro, ummadda naseexadeeda iyo tarbiyadeeda iyo taskiyadeeda iyo horumarkeeda kaliya waqtiga badan geliyey. Imaamulghazaligaas oo ku run sheegaya naseexada uu ummadda u naseexanayo, taskiyadeeda iyo tarbiyadeeda ka hadli jiray, wuxuu uu imaamulghazali caddeeyey bidalika arrinkaasoo yacni in la edbiyo caruurta bilowga horeba, in lagu bilaabo tarbiyada, tarbiyaduna aysan ka bilaabin cunugii markuu weynaado oo caqli yeesho, waxaas yeel iyo waxaas ha yeelin marka uu gaaro, inaysan tarbiyadu ka bilaaban ayaa imaamulghazali, Allaha ka raali noqdee, uu noo cadaynayaa. Waayahay, waxatha fi ixyaai culuumi addiini calaa qiyaami alahli bilbaniina. Wuxuu yidhi waxatha imaamulghazali, wuxuu ku booriyey oo ku dhiirigeliyey oo ku waaniyey oo ku taliyey fii ixyaai culuumi ddiini, kitaabkiisa Ixyaau Culuumuddiin la yidhaahdo, wuxuu kula dhiirigeliyey dhexdiisa markuu ka hadlayay calaa qiyaami alahli, ahalka iyo reeruhu inay u istaagaan, bilbaniina, ilmihi, ha bilbaniini gabayga loo yiri. Marka hadda yani ujeedku waa ilmihii oo dhan, baniin wiilasha la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa ilmaha, ilmaha dhan in waalidku u istaago. Maxaa yeelay tarbiyadu hooyada iyo yani gabadha iyo wiilka midna kuma koobna. Waxaa laga yaabaa inay gabadhu sii muhiimsan tahay xilliga weliba la joogo. Markii gabadhii tarbiyo fiican ay hesho, hadhow ayadana ilmo tarbiyeysan ayay soo saareysaa. Markaasa hadalka waxaa la yidhahdaa alta'diibu fi sigari ka naqshi cala alxajar, yacni edbinta yaraanta caruurta la edbiyaahi waxay la mid tahay dhagax iyadoo wax lagu qoray. Waa hadda hadalka aan gelayno. Marka maadaama ay la mid tahay tarbiyada iyo edbinta caruurta la edbiyaahi dhagax wax lagu qoray, badanaa inaysan tirtirmana dhici karta. Markaad caruurtaada ayagoo yaryar tarbiyeysid, qalbigooda ayay waxaasi ku qormayaan uu kuleeyahay. Markaas wuxuu kuleeyahay waxaa imaamulghazali u dhiirigeliyey in awlaadda loo istaago. U fiirso, awlaadda in loo istaago la dayacin oo waqti la siiyo, sidaanaa soo socota. Lianna ta'diiba asabiyi fii sigarih ziyaadatun lixadihi fii kibarih. Wuxuu yidhi liana ta'diiba asabiyi, maxaa yeele cunugii oo la tarbiyeeyo, fii sigarihi, marka uu yar yahay, yaraantiisa cunuga in la tarbiyeeyo. Sabiga hadda waxaa laga wadaa labadiiba, wiilkii iyo gabadhiiba in la tarbiyeeyo, asabi wasabiya labadaba in la tarbiyeeyo, fii sigarihi, marka uu yar yahay in la tarbiyeeyo, waxaa ku sugan ziyaadatun, kordhitaan iyo kordhin, lixadihi, nasiibkiisa la kordhiyo, fii kibarihi, markii uu weynaado. Oo waxa weeye cunugii markuu yar yahay haddaad tarbiyeysid oo tarbiyadiisa ku dadaashid oo aad diintii bartid oo akhlaaqdii aad bartid oo daacada Alla aad bartid oo daacada waalidka aad bartid ee waxbarashadii kale u baahnaa aad bartid, hadhow markii uu weynaado wuxuu noqonayaa qof isku filan, bulshadii dhexdeeda sumcad ku leh, bulshadii dhexdeeda akhlaaq ku leh, bulshadii dhexdeeda dhaqan wanaagsan ku leh, bulshadii nafci u leh, diintii baraya, dunyadii baraya, caafimaadkii dhan kastaba, yacni qof ummadda anfac. Bal adugu soo kala saar maantay 30 jir markii uu 30 gaaray aan waxna qorin, Waxna aqrin, tukan, naftiisa u noolayn, shaxaad ku nool, balwad leh, nolol aan lahayn, ummadda culays intee la egu ku yah. Iyo 30 jir dhakhtar ah, 30 jir shiikh daaci ah, 30 jir ahludiina, 30 jir family barwaaqaa haysta, 30 jir barwaaqoo dhan iskugu timid. Yacni qofkaasi tarbiyadii waalidka laga soo bilaabo ayuu yani yaraantiisa ayuu ku socdaa, waxbarashaday usoo diyaariyeen, daacada alle usoo diyaariyeen, khayrka. Marka ummadiina waa uu anfacaya, isaguna waa uu noolaada, kanna waxa weye waa uu dayacmay. Markaasaa marka laleeyahay qofkan cimrigiisa alla u barakeeyey, laba qof oo laga yaabo inay isku bil dhasheen, isku maalin dhasheen, ayaa laga yaabaa hadhow markay 30 wada gaaraan inuu mid PhD haysto oo shareecada islaamka qayb meel sare ka joogo, oo cibaadadiisa ku fiican yahay, oo caruur haysto, oo family xaas haysto, oo maaragtay uu shaqo haysto, oo nolosha dhan meel fiican ka joogo. Mid asaga isku maalin ay dhasheenna inuusan tukan oo uusan soomin oo uusan salaadin oo uusan shaqo haysan oo uu balwad leeyahay oo uusan waxba baran, waxna qorin, waxna akrin aa laga yaabaa. Labadaas qof marka macnaha qofna cimrigiisiya alla u barakeeyey, midna cimrigiiya barakada alla ka qaaday. Marka caruurka markii wuxuu ku leeyahay isagoo yar aad tarbiyaysid, waxay faa'iido u tahay markuu weynaado. Tarbiyadan maanta aad tarbiyeynaysid asaga ayay anfacaysaa berri, lianna ta'diiba asabiyi, caruurka yaroo la edbiyo la tarbiyeeyo, fii sikarihi markii uu yar yahay, ziyaadatun waxa weeye waa dheeraad, waa faa'iido fii lixadihi, nasiibkiisa iyo wanaagiisa iyo horumarkiisa ayay siyaado u tahay fii kibarihi marka uu weyn yahay. Marka uu weyn yahay ayuu faa'iidadaas guranaya. Aduu kasoo qaad beer aad beertay bishan, haddii aad beer beeratid bisha soo socota ama waqtigii loogu talagalay ayaa mirihii guranaysa. Marka tarbiyadu waxa weeye waa beer aad u beeraysid ilmahaaga ee ay hadhow miraheeda guranayaan marka ay weynaadaan. Maxaa yeele xadiidkii nabigu laga wariyay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: maa naxala waalidun waladan min nuxlin afdal min adabin xasan, aw kama qala sal alla alay slam. Waalidku caruurkiisa ma siiyo wax ka fiican siismo iyo waxbixin ka fiican aadaabta wanaagsan. Aadaabta wanaagsan wax ka sareeya oo caruurkaaga aad sii kartid ma jirto. Marka waxa weeye faa'iido aakhiriya adduuna ayaa ugu jirta caruurka markii edbinta aad edbinaysid. Waayahay, marka wuxuu yidhi: yanaalu fi daka alxuduud alwaafira wa raaxat addunya wa khayra alaakhira. Caruurkii muxuu ku gaarayaa? Wuxuu yidhi yanaalu, caruurkii waa gaaraa, fii dalika arrinkaas tarbiyada aad maaragtay yaraantiisa tarbiyaysid, wuxuu ku gaarayaa alxuduuda, nasiibyaalkii, dheefihii, faa'iidooyinkii, barwaaqadii, alwaafirata ee buuxdo dhammayska tirneed ayuu ku gaarayaa. Wa raaxat addunya, adduunyadii raaxadeedana wuu ku gaarayaa, iyo wa khayra alaakhirati, aakhira khayrkeeda, aakhira iyo adduunyo khayrkooda ku gaaraya. U fiirso tarbiyadaas oo caruurka maanta aa waxbartay, caruurka maanta aa edbisay, hadhow markuu weynaado wuxuu xusiisanayaa in waalidkiis wax soo baray, in waalidkiis tarbiyeeyey. Hadha caruurkaasi wuxuu caqligiisu dhammaystirmayaa asagoo noloshiisii adduunyana u diyaarsan tahay, tii aakhirana u diyaarsan tahay. Laakiin kan waalidkiisu dayacay, kan waalidkiisu ka mashquulay, kan waalidkiisu ka soo jeeday, aabbihii uu ka tagoo nacay, hooyadii ay teleefoonkeeda iyo fadhi kudirirkeeda ku mashquulsan tahay, kan laleeyahay waxa cuntii waxa cabta kaliyan kuu raadinaya, hadhow markii uu weynaado wax ma yaqaan, oo waxa weeye dhaqan fiican male, oo qofna ma rabto, oo waxa weye waa dayacan yahay. Marka aakhiradiisi iyo adduunkii raaxo adduunyana ma haysto, midii aakhirana asagii markaas ka sugaysa inuu halgamo haddii alla toosiyo, inuu markaas kabacdi isagoo weyn waxbarasho bilaabo, isagoo weyn orordo haddiiba alla waafajiyo. Laakiin caruurkii waalidkiis uu yaraantii soo diyaariyey waxa weeye adduunyana raaxuu gaarayaa, aakhirana raaxuu gaaraya, aakhirana khayrkeedii ayuu gaaraya. Maxaa yeele waxaa usoo diyaarisay hadduu aqoon yeeshay, hadduu waxbuu tabcanayaa, aakhiruu ku gaarayaa, tarbiye fiican uu haystaa, ilaahay u caabudaya, ilaahay u jeclaanaya, waalidkii u baari noqonaya. Waxaan arki doonaa hadalla aimadu ay leeyihiin ilaahay ha u naxariisto waalid ilmihiisa ku caawiyey inay baari asaga u noqdaan. Maxaa yeele ilmaha markaad ay yar yihiin aa bartid xuquuqda waalidka, baarinimadka, wanaagga, khayrka, hadhow baariga kuu noqonaya. Laakiin markaa qallafsanaan kula dhaqantid, markaa cay kula dhaqantid, markaa maantao dhan hadal xun ku ag leedahay, markaad dayacdid, markaa telefoonka inta gashid cay kaliya iyo xan iyo been iyo brobaganda ku agwadid, ilmahaas waxaa ku caawinaysa wax kasta oo xun, ayaguna waa ku koobiyeynayaan. Wax allaala waxa aad tiraahdo kaa soo baxa ayay ayaguna hadhow dhegaysanayaan oo ay koobiyeynayaan oo ay hadhow ku hadlayaan. Marka Tarbiyada wanaagsan ee ilmaha aad tarbiyanaysa waxaa ku sugan yacni noloshooda faa'iidadooda adduunyo iyo midooda aakhiro. Yanaalu caruurka wuu gaaraa fii dalika arrinkaas tarbiyada wanaagsan wuxuu ku gaarayaa alxuduuda, nasiibyaalkii, dheefihii, faa'iidooyinkii alwaafirata ee buuxday, iyo waraaxata dunya, adduunyada raaxadeedu ku gaaraya, iyo wa khayra alaakhirati, aakhira khayrkeedii iyo barwaaqadeedii. Maxaa yeele adduunyadii waaba loo soo diyaariyaba, suu ku noolaa lahaa ayaa waalidkiisa usoo diyaariyey. Waayahay, Allahu akbar. Ilaahay hanaga dhigo waalidkaas, ilmaheenana kuwa fiican oo akhriya adduun raaxaysta Allah ka dhigo. Qofka marka waajibka saaran waxa weeye inuu ilmihiisa edbiyo. Markaasuu wuxuu leeyahay sheekhu: fayanbagii likulli jaddin wa abi waqayimin waxaakimin ta'diibu sabi waqayimi alxaakimi ta'diibu sabi liannahu amaanatu cindahumu wa qalbuhu yaqbalu ta'diibahum. Fayanbagii waxaa habboon oo fiican likulli jaddin awowo kasta iyo wa abin aabba kasta waqayimi alxaakimi qofkii xaakimka ahaa, qofka uu mas-uulka ka dhigay, ta'diibu sabi caruurkii yaraayoo la edbiyo. Macnaha wuxuu ka hadlayaa maalan ba qaabkii yani mas-uuliyadda loo kala lahaa. Kow, mas-uuliyaddii xagga raggia laga hadlayaa hadda. Waxaa mas-uuliyaddii saaran tahay aabe kow. Marka hore haddii aabba uusan jirin, awowey saaran tahay. Marka awowihii aabbaha dhalay ayaa caruurka mas-uuliyaddiisu ay saaran tahay. Haddii awowihii uusan jirin, mathalan ba haddii uu jiro maarata hooyada kaalinteeda oo soo socotaa. Mathalan ba xilligii hore waxaa jiray nidaamka iyo islaamka iyo dowladnimada ku dhisnaayeen in qof mas-uul looga dhigo ilmihii kale. Hadduusa awowo cunugii lahayn iyo aabahii uusan lahayn, qof ninahoo la socda oo mas-uuliyadiisa cunugii la xisaabtamo, maadaama uu raggii ka baqayo aa jira. Mathalan ba qof kasoo qaad caruur aan aabihii hooyo midna aysan u noolayn, qofaa mas-uul looga dhigaa, qayimulxaakima leera. Waa dad qofka dowladda u magacooday caruurka inuu tarbiyo. Asagana saddexdaas, aabihii iyo awowihii iyo qofka mas-uulka looga dhigay oo loo magacaabay, waxaa waajib ku ah ta'diibu sabi, caruurkii yaraa inuu maaragtay edbiyo. Maxaa yeele caruurka edbintiisu, caruurkan markuu berri soo baxo uma soo baxaya naftiisa kaliya. Hadduu dhakhtar noqdo, hadduu macalin noqdo, hadduu shiikh noqdo, hadduu injineer noqdo, wax kasta uu noqdoba ummaduu usoo baxayaa. Qof fiicanoo lasoo saaray marka mirihiisa ummadda dhan a guranaysa, qofkii xunoo lasoo saarana dhibkiisa ummadda dhan, hadduu laaluushlow noqdo, hadduu khaa'in noqdo, hadduu tuug noqdo, hadduu faasid noqdo, hadduu alla uu caasiyo, waxaasoo dhan dhibkiisa ummaddu gaaray. Marka qofka oo la tarbiyay oo la hagaajiyay ummadda dhan uu anfacayaa, kii la dayacanhina ummadda dhan ayuu dhibayaa. Waa tiir oo ciladaysan ama tiir fiican uu noqonayaa. Marka in la edbiyo waa mas-uuliyad ummadda saaran oo waalidka laga raba qarashkiisa inay bixiyaan. Haddii aysan awoodin, dowladdu inay bixisaa xataa waajiba ilmaha sida diintu ay u danaysay. Fayanbaqii waxaa haboon uu yihi likulli jaddin awow kasta iyo wa abin aabbo kasta waxaa u haboon oo waajib ku ah iyo waqayimi alxaakimi, xaakimkii ama qaadigii ama qofka uu u magacaabay, qayimku kan loo taagay haddii aan waalidkiisii aysan jirin, ta'diibu sabi, caruurkii yaraa in la edbiyo. Oo macnaha xataa dadka mas-uulka looga dhigay inay edbintii u istaagaana waajib tahay. Maxaa yeelay sababta keenta maxay tahay sidaas? Liannahu caruurkii amaanatun waa amaano cindahum, waxa weeye ayaga agtooda amaano ku yahay, amaano Ilaahay uu u dhiiba weye. Maxaa yeele markan uu yaryahay cunuga asagoo iskuma filna, adigaa marka 100% mas-uuliyaddii ku saaranta. Waa amaano, amaanadaas inaad gudatid iyo inaad dayacdid mid wey. Liannahu caruurkii amaanatun amaano weeye cindahum, aabbaha iyo awowaha iyo qofkaas mas-uulka looga dhigay midba ku ag joogo ayuu ammaano ku yahay. Wa qalbuhu, caruurka qalbigiisuna yaqbalu wuxuu aqbalayaa ta'diibahum, edbintooda. Markaas inay edbiyaan, inay tarbiyaan, inay waxbaraan, inay hagaajiyaan, inay dhisaan, inay ficneeyaan ayuu maaragtay aqbalaya. Waa aragteen cayuulka caruurta hadday wax yar ay dhegeystaan, TV guriga ka shidan hadday ka dhegeystaan, maantao dhan waxa ay maqlaan ayagoo ku luuqeynaya ayaa arkaysaa, wax fiican hadday yihiin iyo wax xun haddii ay yihiin. Waxaa soo haray hooyadii. Marka kaalinteedu maxay tahay? Waa garanay waajibka saaran aabihii iyo awowgii iyo qofkii kale haddii caruurka uusan labadaas midna haysan, qofkii kaleo markaas gacanta ku haya oo ragga ahaa, kaalinta saaran waa ogaanay. Kaalinta hooyadu ay leedahay waa maxay ee caruurta saaran? Casharkeena dambaan ka bilaabeynaa. Intaasaan casharkeena kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.